Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah:
Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal toos ah oo dhex maray ciidanka dowladda iyo maxaabiis ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar.
Shacabka magaalada Beledweyne oo ka cabanaya dhac ay geysanayaan rag hubaysan oo burcad ah.
Maamulka Jubbaland oo amniga degmada Luuq ee gobolka Gedo ku wareejiyay ciidanka ATMIS.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay guulo ka gaartay joojinta kalluumeysiga sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya.
Xildhibaanada golaha shacabka oo ka dooday sharci saameyn ku yeelanaya hay'adaha madaxa bannaan ee ka howlgala dalka.
Dibaddana warkayaga waxa aad ku maqli doontaan:
Joe Biden oo ku adkaystay in uusan ka bixi doonin tartanka madax bannaanida waa tartanka madaxtinimada ee dalkaasi Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Sabti ah, 13-ka bisha Julaay sanadka 2024. Kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Duhurnimadan waxaa idiin warrami doona Shukri Baryare Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Haddii aynu ku bilowno, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal toos ah oo dhex maray ciidanka dowladda iyo maxaabiis ku xirnayd xabsiga dhexe ee Xamar. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay weerar iyo dagaal toos ah oo maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana haatan lasoo afjaray weerarka kadib howlgal culus oo saacada qaatay. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii weerar toos ah xabsiga ay ka soo abaabuleen xubno loo haysto shabaabnimo oona ku xirnaa qeybta Biyomundo oo ka tirsan xabsiga dhexe ee Xamar, islamarkaana ay ku xiran yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay soo xirtay dowladdu. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid a maxaabiista ay heleen qoryo AK-47 ah iyo bambooyin, kadibna ay suuro gashay inay la dagaalamaan ilaalada xabsiga. Ilawareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegaya in la toogtay dhammaan raggii weerarka soo qorsheeyey oo tiradoodu lagu sheegay 5 nin, waxayna ku xukumnaayeen dil toogasho ah kadib markii lagu helay Al-Shabaabnimo iyo dilal ay hore ugu geysteen magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa weerarkan ku dhintay laba maxbuus oo kale, halka ay ku dhaawacmeen laba kale, kuwaas oo ka mid ahaa maxaabiistii ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana gudaha u galay xabsiga ciidamada amniga oo weli howlgal amni xaqiijina ka wada halkaasi. Waa markii labaad oo xabsiga dhexe ee Xamar ay iska horimaad uu ka dhaco. Sanadkii 2020-kii ayay ahayd markii sidan oo kale maxaabiis ku jiray xabsiga oo hub loogu qariyey raashin ay ku dhex dagaalameen xabsiga gudihiisa.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka cabanaya dhac ay geysanayaan rag hubaysan, kuwaasi oo maalinta cad xataa dhac geysanaya, sida warbixinta warkaani uu kusoo koobayo wariyahayaga Cabdiqani Cosoble.
Magaalada Beledweyne ayaa waxa ay wajahaysaa amni darro midii ugu baahsanayd. Dadka shacabka ayaana waxa ay ka cabanayaan amni darro kaga imaanaysa tuugo dhacayso xilliyada ay markaasi ay ku jiraan ganacsiyadooda. Sidoo kaleeta tuugadan ayaa waxay dadka ugu imaanaysaa ganacsiyadooda maalin cadeey, ayagoona ka dhacaya wax allaale iyo waxa ay dadkaasi haystaan. Qaar ka mid ah ganacsatada warbaahinta Hiiraanweyn la hadlay ayaana ka warbixiyey xaaladda dhabta ah.
Shalay xilli 10 saaca ayaa waxaa yimid anoo miislaa oo miis gadana nin askariya. Waxaan kaa gadanoo yidhi, boobu igu sameeyey alaab $6 oo 6 saac iga qaatay, saddex badood waa igu riday. Meeshii waxa waa laysku wareeray, wixii waa iga qaadayey, ma garan. Aadni ma jiro magaaladan, waxa waaye boob iyo dhac iyo dhibaata ka jirta, waana ciidanka la keenay oo cusub. Ciidamadaa waxaas noo geysanaya. Anigi xoogaa garaafaha waa i gaartay, gacanay walax yar iga gaareen, Ilaahay waa iiga bixiyey. Saddex xabadoodayna igu rideen, ma garan. Intaas markay dhacday waa iga carareen, wixii waa la carareen. Amniga hadda igu soo baxa ma arkin. Meesha waa dhoobnaan, qof walba isuu kaa fiirsanaya, wax wax kaa qabanaana ma laha, ma garan. Qoryaan qaadanay, dadkii dhalay baa xoogaa nagu soo baxay. Wixiigii waa laysiiyey. Wixii markii laysiiyeyna waxaa layidhi faataxadaa lagu marayaa. Dhibaato iyo waxayga iyo hadda dil iyo waxaas waa ku waxayno, waxaan dhanay dhibaato horle hore ha u sii gelinaa, waa iska dhaafay, waxaygiiaana ka qaatay, ma garan.
Bismillah, si aan caadi ahayn waxaad ka baxa tuugada iyadoo shaar dowladeed wadato, iyadoo dhar shacab wadato, xadkay ka baxday. Habeen iyo maalin moobeelada waa la iska dafaaya, dadkii naftooda halisaa la gelinaya. Maanta 12-ka waxaa la qaatay, waxaa la dafay, waxaa laba faylaha lagoyleed maqlaysa. Dhibaato adag waxaa yaroo meeshaan ku wadnaa taa yar, waxaa mararka qaarkood ayagoo naga dafaano toori noola baxaan ama qori waqtaano ku handadan aad arkaysaa. Dhibaato halis oo ziyaado oo xadka baxo magaalada ka jirta waa taas, waa jirtaa. Marka maamulka shaqadiisi waa gabay 200%. Waa aad ay magaalada xaaladeedii ay u xun tahay. Weli moobeelada waaweyn lahaad, moobeelada yar hataa iyadoo qaarkood haweysan aad arkaysa. Moobeelada waaweyn jaadaa lagu cunaa, khamraa lagu caba, magaaladii fasaad aan caadi ahayn xad ka baxaya ka jiro.
Walaalow, amnigeena wallaahi aad qalqiilo ku jiraa. Alxamdulilah, shukriga, jaadkaasaan ka shaqaysanaa. Xaal ciid oo bilow aadan ama bariis ka raadina, kaasaan bariis ka raadinaa. Ilmo yar yar oo hoofaa nagula soo deeyey, wax allaal waxa haysanaa nagala dul qaataa. Wax lacagana ma siiya, xoogay nooga qaataan. Haddaan ka daba orno waa nagula dhifana wax allaal waxay wataan oo dhan. Marka amni magaalada kama jiro, amni Allaha keeno. Aniga aanay igu dhacda dhacay iga dhicin maba ka sheekeeyaba. Waxay iga qaateen saddex marduuf oo jaad ah. Markaan ka daba ordayna waaba laygu dhiftay baabuurkii. Waana ka cararay, nafteydan ka badbaaday.
Waxaan ka mid ahay gaadiidleyda magaalada Beledweyne ka shaqayso, gaar ahaan bajaadleyda ka mid ahay. Magaalada amnigeeda aad uu xun yahay. Maalmahan amni xumo zaa'id ah ka jirto. Waxaa ka jira tuugo oo habeenadii taleefanada qaato, dad badan oo asxaabta ama magaalada degan taleefanadii ka qaadanayso, ku garaafaysay, naftooda goysay, qaar dhaawacay la jiifaan. Marka magaalada amnigeeda aad iyo aad uu xun yahay maalmahan dambo.
Magaalada dhan waa isku mid waaye, muxuu ahay, xaafada haato ama meel kii haato, marba haddii habeen la gaaro wax toorre lagu dhacaayo iyo wax qori lagu dhacaayo intaba waa jiraan. Anaaba dhaawac lagu gaarsiiyey, xabad igu dhacday marka oo dukaankayga lagu dhacay, si dad wax gadana camal markay bacda ku aruursadeen ay dhaqaaqeen.
Maamulka saana isku dhaqmo. Magaca maamul waxa waa loo yaqaanaa in dadka loo adeego, loo shaqeeyo, ammaankooda iyo nabadgelyadooda iyo noloshooda iyo wax u qabashadooda in wax laga qabtaa la yidhaha. Maana magaca iska haysana waan iska jooga. Maalin walba dadaa la dilay, dadaa la dhaawacay, dadaa habeen maalin 10 moobeelaa la qaatay. Waxaan arkaya saacad gudaheed Buundooynay ka dhacday, Daraawiishta meeshan ka dhacday, inta luuqa Bulxabliga qof walba ku dhaha. Anoo meesha fadhiya habeenka waxaa soo maray moobeel ii dhiiban, inta ka soo casheera moobeelka noo inta wax ka soo qaadan rabnaa. Luuqaana kugu taagin, luuqaan kugu loogu dafeen, luuqay moobeelaha ay dhahayaan, aan naftii aan qarina hadda moobeelka fiirsa lahataan is leeyahay.
Maamulka Jubbaland ayaa amniga degmada Luuq ee gobolka Gedo ku wareejisay ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya, sida uu ku waramayo Cabdiqaadir Cali Maxamed.
Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS kuna sugan gobolka Gedo ayaa si toos ah u farageliyay dagaal beeleed ka socda degmada Luuq, kadib markii dowlad goboleedka Jubbaland ay si rasmi ah ugu wareejisay amniga degmadaasi. Ciidamada Itoobiya ayaa door weyn ka qaatay sugidda amniga intii uu socday dadaalkii nabadeed oo halkaasi ka waday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadam, ayagoona la wareegay amniga howlkii uu isugu keenayay labada beelood.
Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa haatan isku bilaariyay qaybo ka mid ah degmada Luuq si ay uga hortagaan dagaal mar kale ka dhaca gudaha degmadaasi. Maxamuud Siyaad oo kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada Itoobiya ee hogaaminaya taliyaha saddexaad ee howlgalka ATMIS. Mas'uuliyiintan ka tirsanaa howlgalka ATMIS ayaa kala hadlay amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Kulankan oo lagaga hadlay xaaladda amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo dagaalada lagu ciribtiraya Al-Shabaab iyo qorshaha bixista ATMIS ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay Jubbaland, kaasi oo laga soo saaray shirkaasi. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in guddi gaar ah loo xil saaray soo qiimeynta hantidii ku gubatay suuqa degmada Luuq ee gobolka Gedo, gaas oo loo diyaariyay qorsheynta lagu gacan qabanayo dadkaasi. Waxaa kale oo nasiib darro ku tilmaamay in dagaal beeleed ka dhacay degmada Luuq lagu gubo suuqa degmadaasi oo muhiim u ahaa bulshada halkaasi ku sugan, maadaama aanan laga maarmin badeecada lagu iibiyo oo safar dheer loo galo. Waxaan aad ugu xunnahay dadka Soomaaliyeed ee suuqa ku hanti beelay in ka badan 320 ganacsade in lagu gubo, waana garab taaganahay labadeena heer dowladeed. Waxaan codsanaynaa in aan la cidlaynin dadkaasi oo la gacan siiyo, guddi ayaana u xil saarnay si dib noloshooda gacan looga siiyo, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Haatan degmada Luuq ayaa ah mid degan kadib dagaallo culus oo halkaasi ku dhex maray laba beelood, kuwaasi oo iska dilay dad badan iskana gubay ganacsi.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Maxamed Cabdulqaadir Sani oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay guulo ka gaartay joojinta kalluumeysiga sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Xasan, ayaa waxa uu sheegay inay dagaal xooggan ay la galeen islamarkaana ay ku qaadeen kalluumeysiga sharci darrada ah, kaasi oo uu sheegay in xaalufin ba'an laga geystay badda Soomaaliya islamarkaana si sharci darro ah lagu xaalufiyey. Wasiirka kalluumeysiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowlado badan ay ka saareen, qaarna hadda ay kula jiraan, maadaama ay ku xadgudbayaan nidaamka kalluumeysiga badaha.
Annagu dhowr jeer aan sheegnay, waa run, wax qarsoon ma ahan. Soomaaliya dalal badan ayaa ku xadgudba biyaheeda oo ka qaata kalluun sharci darro ah. Waxa weeye qaar waxaan ku guuleysanay 2022-kii inaan ka saarno badda, kadib markaan dowladahooda la xiriirnay. Kadib markay noo dhaga nuglaan waayeena qaarkood waxaan ku guuleysanay inaan international u dacweyno oo markaa ay naga codsadaan inaan dacwada ka noqono si ay uga laabtaan baddeena. Waa ku faraxsannahay inay guushaa dhacday, baddanana ay ka baxeen oo kala baxeen wixii ugu jiray. Waxaa jira kuwo iska dhiga tiray oo ilaa hadda qaarkood ay ku jiraan, ayaguna waxaa socda processkii aan uga saari lahayn badda oo aan ku dacweyn lahayn. Wax qarsoonna ma ahan dee, haddii cid kastoo access u leh baddayada way ogaan kartaa waxa ku jira. Hadda adduunyadu waxa weeye satellite baa la isticmaalaa ayadoo la ogaanayo waxa ku jira badda waxa ay yihiin. Arrintaa waa arrin jirtay, shaqo fiicanaana laga qabtay, shaqana way ka socotaa haddii ilahay. Innagu marka maadaama ciidankeeni badda uusan jirin marka horeta ama awood badan uusan lahayn, dalkana soo korayey, waxaa iska dayacnaa runtii baddeenu aad u ballaaran. Marka waxaa bartay dad badan oo si sharci darro ah oo kalluumaysto. Waayahan dambe waxaan ku qaadnay dagaal xoog badan, mid maaragtay sharci oo aanu dacweyneyna dadka marka ku lug leh waxaa iyo digniino aanu soo saarnay, iyo dowladda Soomaaliya oo awood u yeelatay as technology inay badda ilaaliso, oon ogaan karna maraakiibta baddeena soo marto nooca ay yihiin, meesha laga leeyahay, inta ay la eg yihiin iyo meesha u socdaan. Taasoo sahashay ciddaan waqa u dirno oo aan markabkooda u dirno nidhaahno markabkaasi biyaha ayuu ku jiraa, in haddaysan noo bareerin ay maaragtay kala baxdo ama ay sharcina weydiistaan ama aan ku dacweyno oo dee iyadu taasi ciqaab iyo intaba ay kala kulantay iyo embarrassment. Marka shaqo fiican baa laga qabtay. Dowladdu hadda waxay awood u leedahay inay kontrolsho baddeeda.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday sharciyo saameyn ku yeelanaya hay'adaha madaxa bannaan ee ka shaqeeya dalka. Saare Gabre Maxmed ayaa ka waramaysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka doodaya dhismaha hay'adaha madaxa bannaan aan miisaaniyadda lahayn. Kulankani uu shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sidoo kale waxaa looga dooday hindi sharciyeedyo dhowr ah.
Waxaan odhan lahaa dhaqanka abuuridda hay'ado kala garab dhisan ee wasaaradaha waa ayaan darro, shaqo xumo iyo in la dhantaalo waajibaadkii shaqaalaha rayidka ahaa Ee muddada dheer ka shaqaynaya wasaaradaha kala duwan ee qarankani leeyahay. Mudanayaal, sida qura ee lagu gaari karo horumar, kayd waxqabad iyo dhaxal dawli ah waa in la helo dowladnimo leh wasaarado shaqaynaya oo horseera horumarka dhaqaalaha, helidda adeegyada bulshadu u baahan tahay, kala dambaynta iyo ilaalinta sharciga, nolosha wanaagsan iyo midnimada ummadda.
Dowladda Soomaaliyeed waxay ku biirtay.
Halka hay'adaha gaarka ah ee daba socda mashaariicda gaarka loo leeyahay ay wax kumayaal yihiin, aynay soo kordhiyaan kala dhantaal, kayd la'aan, xirfad la'aan, cadaalad darro. Sababta qura ee hay'adahan loo abuurayana ay yihiin ku tagrifalka siiba mashaariicda gaarka ah ee horumarineed caalamku noogu deeqo, oo shaqaalaysiintooda iyo adeegii dawliga ahaaba ay noqdeen kuwo hadba ciddii joogtaa ay ku tagrifasho, hay'ado u samaysato, cid gaara ka shaqaalaysiiso, halka 70% dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxay ee bilaa shaqada ah ay yihiin kuwo dabad wareega oo ay hadhaysay cadaalad darro baahsan markay noqoto qaabka shaqaalaysiinta, waana waxyaabaha keena kala fogaanshiyaha dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan qabaa in haba yaraatee aan loo baahnayn hay'ado laga garab dhiso wasaaradihii shaqada lahaa, taa beddelkeedana la xoojiyo tayada cilmiga iyo shaqada shaqaalaha rayidka ah ee ka howlgala laanta fulinta, lana joojiyo isgaraydiyaaca dowladnimada.
Hay'adaha madaxa bannaan ee ka dhisan dowladda federaalka ee guud ahaan waxay tirada ka bateen intii loogu talagalay ama xadka uu ogolaa iyo tirada dhaafeen. Oo waxaad aragtaan maalin kasta wasaaradda yaa waxay keenaysaa sharci, waxaa la socda hay'ad ama laba hay'adood oo la socoto, ayadoo haddana wax miisaaniyadda aysan lahayn. Ra'iisul wasaaraha wuxuu soo saaray warqad wasaaradaha iyo hay'adda shaqaalaha rayidka ku amrayso inaan la qaadin karin wax shaqaale ah gebi ahaanba, oo la joojiyey qaadashadii shaqaalaha dowladeed. Haddana waxaa muuqato maalin kastoo guddiyada naloo keeno ama aan dhehe ama hay'adaha madax bannaan ee naloo keeno, waxay wataan mid walba inay qaadan doonto 50 shaqaale ama 40 shaqaale iyo ka badan. Sidoo kale waxaad ogtihiin in wasiiradeenna maanta aysan qofna shaqaalaysiin karin ama qofna aysan qori karin, halka hay'adaha madaxa bannaan ay maalin kasta qoraan 10 ilaa iyo 15 ilaa iyo 20 intay doonaan ay hay'adahooda madax bannaan ay ka shaqaalaysiisaan, ayagoo aan soo marin nidaamkii dowladeed ama guddigii shaqaalaha rayidka ee loogu talagalay. Meeshaas marka waxaa ka muuqato in wasaaradihii sharciga ahaa ee dastuuriga ahaa ee inoo qornaa loogu talagalay in shaqadoodii ay istaagto, laga hoos abuuro hay'ado madax bannaan oo markaasi loogu dan leeyahay in loogu daneeyo shakhsiyaad markaasi dowladda ay wakiil ugu yihiin hay'adahaasi. Waxaan soo jeedinaa marka taladeyda hay'adaha cusub ee la keeni doono. Annaga waxaan ballan qaadaynaa guddiga joogtada hay'ad aan miisaaniyaddeeda wadanin oo dalkana dan aan u ahayn oo muhiimad gaara dalkaan ugu fadhin, dalkan dowladnimadiisa qayb aan ka noqonaynin, inaanan soo gudbin oo aan ka shaqayn doonaa. Laakiin xildhibaano ay laftooda waxaan ka rabnaa oo aan rabnaa guddoonka in maanta inay nala qaataan hay'adihii hore u dhisnaa ee hore u shaqaynayey ee qaarkood budget aan lahayn, qaarkood xafiisyo ay ku shaqeeyaan aysan lahayn, in ayaga laftkooda dib u eegis lagu sameeyo oo dib golaha loogu soo celiyo, loo dalbado oo review loogu sameeyo. Hay'addii loo arko inay dalka muhiim u tahayna markaasi xildhibaano ay isku raacaan oo ay ansixiyaan, hay'addan loo baahnayn dib loo baabi'iyo, wasaaradaha qaarkood la hoosgeeyo sida horey ay ugu shaqaynayeen, laga dhigo waax ka tirsan wasaaradda markaasi meesha ka shaqaynaysa ama wakiilka ka ah.
Halkaad weli nagala socotaana waa Hiiraan qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz. Intaanan dibadda aadin, xubintii sportiska.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Waxyaabahaanu kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah iyadoo lasoo gebagabeynayo koobka Euro 2024 ayaa haatan labada xul ee finaalka wada jooga waxay wadaan diyaarintii ugu dambeysay, waa xulalka Spain iyo xulka saddexda libaax ee Ingiriiska, iyadoo ku wada ciyaari doona magaalada Berlin ee dalka Germany. Halkaasna waxaa loo goosanayaa tikidadii ugu badnaa, taageerayaashii ugu badnaana ayaa halkaas kusii qulqulaya si ay habeen dambe u daawadaan kulanka adag ee xiisaha leh ee kama dambaysta u dhexeeya Euro 2024 ee sanadkan lagu qabtay dalkaasi Germany. Dhinaca kale, wararka suuqa kala iibsiga markaynu eegno, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxa ay la soo wareegtay Renato Veiga ka oo kooxda kubadda cagta ee Basel ay kasoo iibsadeen. Sidoo kalena Sporting Lisbon ayuu ka mid ahaa akadeemiyadeeda. Xidigan qadka dhexana kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda cusub Enzo Maresca ayaa doonaya inuu la soo wareego. Dhinaca kale, Manchester Unitedna waxay qorsheynaysaa Matthijs de Ligt inay soo gebagabayso isbuucan, iyadoona xidigan kooxda kubadda cagta Bayern Munich ka tirsanna uu doonayo inuu u dhaqaaqo macalinka kooxda kubadda cagta ee hogaamiya kooxda Manchester United ee Erik ten Hag. Sidoo kale Paris Saint Germainna waxa ay ku dhowdaa leeyahay in ay bixiso lacagaha Napolitano ay ku doonayso xidiga Victor Osimhen, kaasoo ay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay u aragto bedelka Mbappe, kaasoo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimona waa naga intaan dib idinkugu celiyo qeybaha ka haray warka iyo Shukri Cabdiraxmaan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Inta aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhur, akhbaaraadkii dibadda iyo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in uusan ka bixin tartanka madaxtinimada ee Maraykanka, isaga oo doonaya in uu dib usoo nooleeyo ololihiisa dib u doorashada ee halganka ugu jiro. Waxaana uu sheegay Joe Biden jimcihii shalay isaga oo ku qabtay magaalada waa markaasi Detroit ee gobolka Michigan isu soo bax dadweyne oo naadir ah. Biden ayaa qaar ka mid ah taageerayaashiisa ee gobolka Michigan waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay, waxaana uu sheegay in uusan ka bixi doonin tartanka, isaga oo uga digay Donald Trump ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga ah oo iyaga ku ah khatar weyn. Joe Biden oo 81 sano jir ah ayaa waxa uu isku dayayaa in uu iska leexiyo diiradda iyo sidoo kale hadalhaynta siyaasadda ee ah, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ee shacabka Maraykanku aada u hadalhayeen awooddiisa maskaxeed iyo midda jireed ee hogaaminta Maraykanka haddii mar kale loo sii doorto. Shakiga da'diisa ee taageerada xisbiga Dimuqraadiga ayaa soo baxay kadib doodii uu 27kii Juun la yeeshay murashaxa xisbiga Jamhuuriga ah ee Donald Trump, oo markaasi Joe Biden uu kusoo bandhigay wax lagu tilmaamay bandhig aada uga liitay kan Trump. Waxaa xaaladda sii adkeeyey kadib furitaankiisii kalfadhiga 75aad ee golaha NATO, kaasi uu khudbad u jeedinayay oo Volodymyr Zelensky uu ku tilmaamay Putin. Mar uu soo dhaweynaya ayuu yidhi: "Putin soo dhawow, islamarkaana si aad kaga adkaata Putin." Waxaana uu Putin ku tilmaamay Volodymyr Zelensky labada nin ee isku haya Ukraine iyo Ruushka. Khudbaddii uu shalay ka jeedinayay ayuu dimuqraadiga ee magaalada Michigan ku yidhi: "Waan tartamaya, waan ku guulaysan doonaa." Waxaana intaasi uu ku daray in uu yahay murashaxa islamarkaana uusan meel uga socon tartanka. Biden waxa kale uu shalay uu sheegay islamarkaana uu soo bandhigay qorshihiisa 10-ka maalin ee ugu horeysa haddii mar kale lasoo doorto, kuwaasi uu ku tilmaamay islamarkaana ay ku jiraan habeynta xuquuqda ilmiska soo ridista, saxiixa xeerka xuquuqda codbixinta iyo sidoo kale joojinta deynta caafimaadka, kordhinta mushaarka iyo sidoo kale mamnuucidda hubka wax lagu weeraro. Hase yeeshee xeerkaasi ayaa waxa uu maalmo markaasi meelmarintiisa uu u baahan doonaa in aqlabiyadda koongareysku ay helaan mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga.
Warkii duhur waa inaga intaa, isaga oo maqal, qoraal iyo muuqaalo ah waxaad dib kaga heli kartaan baraheena bulshada ee nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah